Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwayda salaamaya intiina aan salaami jirin. Waxaan usoo galay galabta. Waxaan arkayay waraaq uu soo qoray guddoomiye giiraha ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah ee golaha wakiiladu, oo uu leeyahay Axadda 9-kii barhkabaa shir guddoonkii la dooranaya. Baan doonaya inaan in yar ka idhaaho. Waxaan leeyahay qolooyin kale Faratoon iyo wax wadwada ee askarigu dabada ka riixaya iyo haadgeed waayey dhaxaashi Dhulbahanta no more. Wax ka wakiilo oo meeshan joogaana ma jiraan, wax ayaka matelaana ma jiraan. Ninka doonaya nin Dhulbahantaa inuu keeno, anuu Dhulbahanta kama mudicihi, laakiin Dhulbahanta dee u tashaday, ma joogo meesha. Waxa meesha joogaana waa daaquudyo mushahaare meesha u jooga oo askariga u nacamiya, danahooda gaarkaa u jooga, laakiin arrimo Dhulbahante iyo dana Dhulbahante iyo dal Dhulbahante toona uma joogaan. Kursigeena cid uu xidhan yahay ma jirto, waa loo sameeyey. Gobol gaar iyo nin gaar uu xidhan yahay ma jirto. Askariga raggii maadigaa ka hadhay iyo maamulkiisa faraskan uu iska fuushan yahay iyo kii u dhigay sharciga Salebaan Yuhuudi u dhigay roobka waa dano gaara ay wataana. Mid sida iminka ururada waraaq dabadooda laga soo qoro iska sii taallay ay keeneen kuwan iminka shantan dee daaquud ayay ku meesha keeneen. Labadii mucaaradku waa kuwii ka baxay, waxaa ka dambeeyana waynaynu doognaaye, waynu eegi doonaa nin walowba wixii ay taliyeen cawaaqibteeda iyo cidhibteedu halkay dhigto waynu eegi doonaaye. Waxaan leeyahay ma jirto, Xaamud Samaroon baa maanta leh kursigu, waa wareegto, ma laha meel gaara sharci odhanaya iyo dastuur odhanaya. Dee askarigu kiisa isagaa jeebka iskaga jirtay, waa tayda yeele. Xaamud baa u leh. Haddii aa u foodi weydaan wixii ka dhaca barta kale idinkaa ka mas-uula. Waxaana leeyahay dhammaan wixii caqli leh iyo maskax leh aanu sheegaya Dhulbaante inaanu matelin ka loo wadwadaa ee waa mid doonaya inuu matelo askariga oo u muraad qubiya sida Saleebaan Yuhuudi iyo kan yaree bahalka muxuu ahaa commissionka. Markaa be careful, ka digtoonaada. Waa inaa u codaysaan, waa inaa u codaysaan Xaamud. Kursigan ciduu xidhan yahay ma jirto. Dastuurka uu laalaabay uu jeebka ku sitaa anigaa soconayana ma shaqaynayo. Meel walbana waa taa gubanaysa. Wixii ka soo baxaa ninka u codeeyow adaa dalka gubay ogow. Iminkana waaba sii qiiqaysaayo, waa isu leenahay, waa isla aynu eegno maalmaha ayaam alqaadima soo socda, the coming future days, maalmaha soo socda nagu soo aadan aynu eegno halkay ka caroyaanto iyo meesha ay caga dhigato. Yaa markaa waxaan idinkula dardaarmayaa inaa u codaysaan dhammaantiinba. Dee ninkii meel iskaga baydhay asagay jirtaa, ninkii doonayena cidhibun sii hadhow oo wuxuun iskula hadhayo damiirleh maskaxdiisa ku shaqaynayaan askarigu dabada ka wadan iyo lacagay eedhe inaa u codaysaan Awdal Xaamud. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma ballaqtu wuxuu Ismaaciil Cagaf. Ilaahow adogeed sidaan u ahay u sheegay oo eedeymahaysay aqbali weydaya erayadaydii ayadaa ibtilooday awgeed weyna ka wadaitaalka waa la kala yaacayaa. Markaa waa taa waxay Somaliland Soomaali qaran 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 jiraa ma jire, waa beele nin walowba beeshaadu halkay taso. Wasalaamu calaykum.